Shacabka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku dhaqan dalka Uganda ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Shaafici Cusmaan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen culimo, aqoon-yahano, arday iyo ganacsato kasoo jeeda maamulka Galmudug oo ay ku yeesheen magaalada Kampala ayay baaq ugu direen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay burburisay heshiiskii ay la galeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay kulankan oo baaq u diraya dowladda Soomaaliya.
Mithaal, annaga haddaan nahay jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan dalkan Uganda, waxaan la soconnaa in maraaxiisha uu dalkeena iyo deegaankeena uu soo maray in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow ay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo jeeda deegaankaasi, deegaanka Galmudug, ay u istaageen inay dalka iyo dadkaba ka difaacaan waxaa lagu sheegay khawaarijta iyo dadka aan islaamka iyo nabaddaba aan ehel u ahayn. Dadaalkaas intaas la eg oo naf iyo maal ay ku bixiyeen, waxa ayaan darro naqatay in maantay oo ay soo gaarsiiyeen dowladdii dhexe, ay soo gaarsiiyeen in ay ku abaaldarto dowladdii dhexe, inay ku abaaldarto. Waxaan leenahay ma aynan mudnayn in lagu abaaldaro, ma aynan mudnayn. Waxay ahayd meesha ay gaarsiiyeen in looga mahad celiyay lahaayeen. Waxay lahaayeen in taladooda iyo yacni iyo xoogooda iyo waxtarkooda lagu miisaamo oo lagu ilaalisho.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay dadka reer Galmudug inay ku baraarugsanaadaan inaan wax dhicisa loo dhis oo berri ama dhiman kara ama baabi'i kara. Ummadda kale ee Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxa dhacaya wada aragtaan, inaad markhaati ka ahaataan, inaad goobjoogayaalaad tihidiin nool saakay, inaad indhaha furtaan ood u jeedaan waxa ka socda gobollada dhexe. Runtii dadkii saakay Shabaab la dagaalamo oo deegaanka ka sifeeyey in la yidhaahdo dowladnimay ka soo horjeedaan, oo weliba dowladnimada ciidan Soomaali oo maamul ka jiray, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Hirshabelle ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Somaliland, meel la yidhi ciidankan ciidan soo dagaalamo waayo, dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejinaya ha la qarameeyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel ka dhacdo, meel kale ka dhacda ma jirto.
Ha noqoto marka markii la arkay inay dhaqaaqayaan oo iftiimayaan oo iftiim ka soo baxayo ayaa siyaasad loo dhalan rogay. Waxaa jirta dad ku sheekeeya oo dhahaa culummadu maxay siyaasad ka ogyihiin? War diin sharciya haddaan la isku dhaqaynin oon diin sharciya wax lagu xukumaynin, xaggee siyaasadu ku shaqayn? Xaggee culummadu ku shaqayn haddaysa diin ku xukumaynin? Waxaan qaadan karnaa wax aqbali karna ma aha. Aqoon-yahanaan nahay, dalkan wax u barannay. Muhiimaddu waxay tahay 30 sanaan la taagayn, 30kaas sano annaga inteennaan yararkaa ku dhalata maana arag dowlad. Waxaan u baahanaa waa dowladnimo. Wax qof dowladnimo diidan lama arko, laakiin dowladdu ha marta habkii iyo dhaqankii. Ballan furyaduna waa waxun, waana wax Nabi Maxamed sal slam Ilaahayba ka dayriyeen. Ballanaad gashay, ballankaaga ka soo bax.
Marka waxaan soo jeedin lahaa dowladda federaalka u soo jeedin lahaa oo dowladdeennii ah oo annaga aanu dhisannay in aysan waxyaabo kale ka daba wareegin heshiiskii culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ay la galeen ay ka dhabeeyaan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdifataax iyo Sheekh Anwar oo ka mid ah culimada magaalada Kampala ayaa alla kacabsi iyo muhiimadda ay leedahay in la oofiyo ballanta ugu baaqay dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya.
Alwafaau bilcahd, in ballanka la oofiyo. Rabbigay wuxuu yidhi jalla wacaz: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Madaxda dowladda waxaa jirtay dhowr jeer ballamo iyo heshiisyo kala duwan inay la gashay culummada Ahlu Sunnati Waljamaaca. Waxaa la dhihi karaa shayga murtida laga aadaaye wax la taaban karo ama lagu farxo oo ahlu sunnaha iyo inta shacabka u ah ay ku farxaan dowladda weli kama hayno, mana aanay samaynin. Taasna waa ayaan darro weyn.
Waxaa loo yeelay baarlamaankii dumarka, waxaa la yidhi waa inay qayb ku yeeshaan. Culamaa udiinkii Oo maamulkii iyo nidaamkii iyo wixii dowlad lagu maamuli lahaa oo sharciga islaamka in lagu dhisay ay ahaydna waxaa lamaba soo hadal qaadinba. Marka taa waxay tahay inaan xag Ilaahay aan la eegaynin, inaan xag diineed la fiirinaynin. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka xukunka iyo maamulka u haya, waxa ugu horreeyaad fiirisaan waa inay noqotaa diinta Ilaahay. Waxa ugu horreeyaad raalli gelisaan waa inay noqotaa xagga Alleh.
Kulankan ayaa daba socda kulamo dhowr ah oo ay yeesheen dadka ka soo jeeda Galmudug oo ay uga tashanayaan aayaha maamulkaasi oo ay kusoo wajahan tahay doorashooyinka lagu soo dhisayo baarlamanka iyo madaxweynaha Galmudug. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.